Waxaan doonaya inaan dhowr qodob anigu aan ka hadlo oo ay ugu horeyso. Weli horta marna kamaynaan hadal safarkii madaxweynaha ee waddanka Ireland iyo arrintan xaaladdan soo baxday ee ku saabsan wasiirkii warshadaha ee ka qayb galay shirkii loogu talagalay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xaaladda iminka ka taagan magaalada Boorama. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalaha xaaladaha ka dhacaya magaalada Boorama, oo ah magaaladii Somaliland unkunkeeda lagu aasaasay. Reer Boorama runtii dhibaatooyin badan ayaa iminka ka jira, dilal baa ka dhacay, iyagoo ka bilaabmay arrinkii lagu soo weeraray, maxay ahayday, barasaabka ama guddoomiyaha gobolka ee Boorama. Laakiin waxaan leeyahay falkii lagaga jawaabay waxaa wanaagsan qofkii dembi galay in dembiga maxkamadda la hor keeno oo laga daba tago, laakiin in odayaal, niman odayaal ah, waxgarad ah, meeyarkii hore magaalada Boorama iyo dadkii haldoorka ahaa ee reer Awdal in loo xidhxidho dad dembi geystay iyagoo wax allaaliya wax dembi ay galeen waa khayru sharci weeyaan. Sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland meel ay kaga jirtaa ma jirto. Ilaa xalay ilaa habeen hore waxaan arkayay reer Awdal oo aad iyo aad u cabanaya. Falalkana falal wanaagsan maaha. Maaha in haldoorka dadka la xidho. Haddii qof uu dembi galo, qofkii dadkii dembiga geystay in laga daba tago ayaa loo baahan yahay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaya yaan dhibaatadaa jirta ee ka jirta Awdal waxa weeyaan waa dab sugayeen gaas lagu shubo. Ha noqonina kuwii gaasta ku shubayey ee dabkaasi soo holcinayay. Taa halkaasaan kaga tegey. Hadday aan ka hadlo qodobkii kaleete ee madaxweyne Siilaanyo ku tegey waddanka Ireland, horta annagu waanu jecelnahay madaxweynaha iyagu iyo Somaliland inay guulaysato, madaxweynuhuna inuu waddamada caalamka uu soo maro oo qadiyadda Somaliland la fidiyo waa waxaanu jecelnahay. Shacabka Somaliland ay jecel yihiin kuna taageersannahay mar walba. Laakiin annaga haddii aanu nahay mucaaradkii dalka, waxaana la siiyey oo dastuurkuna siiyey haddii aanu aragno xukuumadda oo qalqalooc samaynaysa oo dadka wixii xaqiiqda ka fog u sheegaysa inaanu dadka u bayaamin. Safarkaasi sida loo buunbuuniyey muu ahayn. Somalilandna waa dadka Somaliland ee aan si fiican u kala garanayn in si fiican loogu sharxo ayaa loo baahan yahay. Adduunka caalamku dadku waxay leeyihiin laba system bay leeyihiin. Waxa la yidhahdo presidential system oo ah system uu madaxweynuhu awoodda u leeyahay, sida Somaliland iyo dalka Maraykanka oo kaleeto, iyo waxa la yidhahdo parliamentarian system oo ah system uu ninka prime ministerki uu awoodda u leeyahay, madaxweynuhu aanu awood lahayn, waa sida dalka Ethiopia, dalka Britain ama UK iyo waddanka Ireland ee ay booqdeen. Haddaba ninkii awoodda lahaa ee dowladda ka talinayay waddanka Ireland lamay kulmin wafdigii Somaliland. Waxay la kulmeen madaxweyne sharafeed in maamuus ay tahay shaqadiisa oo aan wax fulin ah ama aan awood ku lahayn dee dalkaasi uu ka taliyo, oo xaggii siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaalihii loo baahnaa ee Somaliland ay u baahnayd aan kala hadli karin. Marka waa in dadku sidaa u fahmaan weeyaan. Xukuumaddana inay buunbuuniso dadka aanay sidaa ugu sharxin maaha. Waa madaxweyne sharafeed dowladdii Ireland ee uu ka talinayay prime ministerkii waa nin dhalinyaro ah, laakiin madaxweynaha la soo kulmeen oo ninka Michael Higgins la yidhaahdo oo oday 77 jira, isagii xaaskiisa Sabina Higgins bay la soo kulmeen iyo staffkoodii intii u shaqeynaysa. Taasina waa wax iska caadiya oo dadku ay la kulmaan madaxweyne sharafeed, laakiin dowladdii Ireland iyo wasaaraddii khaarijiga lamay soo kulmin dowladdeena. Halkaasna dadka way ka majar habaabsan. Waddanka Ireland sidiisaba dadku waa inay ogaadaan oo waddanka dhaqaalihiisu aan cuslayn, waa waddan ay dhaqaalihiisa kabto European Union, waa waddanka ugu tahriibta badan Yurub. Somaliland buu ka tahriib badan yahay dadkeeda. Marka de in looga dhigo dadka oo loo sawiro humaag ah in ictiraafkii loo keenay oo madaxweynihii Ireland lala soo kulmay, waa madaxweyne maamuuseed policy making aan samaynin oo bilaa ilka ah oo aan wax awooda lahayn. Marka siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaad moodaa in ay tahay uun mid la doonayo because fashalaadii ka dhacday ayuunbaa lagu dambabasayey, dadkana looga dhigayay in la geeyey oo madaxweynaha Ireland la tegey oo guul la gaadhay oo Cirka la maray. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waa faashil wey, xilliga ay ugu xumaydna way maraysaa. Waxa weeyaan Somaliland dibudhac weyn baa kusoo baxay. Taana waxaa kaaga markhaatiya wasiirkii warshadaha ayaa la og yahay in uu ka qayb galay maamul goboleed. Somaliland maqaamka ay dowladda Siilaanyo gaadhsiisay waa maqaam aada u liita weeyaan. Marka yaan looga dhigin dadka dhinacna in siyaasaddii arrimaha dibadda cirka la geeyey, dhinacna wasiirkii warshaduhu inuu ka qayb galayo maamul goboleedyo oo laynagalama dhigayo Galmudug iyo Puntland iyo dad maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Waxa weeye waa khiyaamo qaran weeyaan. Siilaanyo iyo xukuumaddiisa waxa laga doonaya inay tallaabo sharciga ka qaadaan wasiirkaasi haddii aanay la ogeyn oo la xidho. Anigu waxa weeye sharaf baan u hayaa ninka dee maxay ahayd wasiirka ee dhalinyarada ahaa ee marka horena gobolka Gabiley guddoomiyaha ka ahaa. Wax shakhsiyan oo dhibaata ma jirto, laakiin waxaan leeyahay siyaasaddii Siilaanyuu fulinay, isaga maaha personal, waa siyaasaddii madaxweynaha ayaa inooga mas-uula. Waxaan kale oo wasiirkiisa iyo dadkan kale waa shaqaale weeye. Ninkan loo xisaabtamayna aanu dooranay waa Siilaanyo weeye. Siilaanyana maanta waad ogeydeen in Daahir Riyaale ku dacaayadin jiray oo odhan jiray halkanuu tegay iyo Xamar buu tegay iyo kan kale kula shiray. Maanta way caddaysteen, Daahir yaa Shamis weeye. Haddii ay la fadhiisteenba maamul goboleedyadii, haddii aanay kula jirin, tallaabada wasiirka ay ka qaateen shay shalaytan waan arkayna yararkii Xidigaha Geeska oo lagu haystay Xamar baa tagtay. Waxa weeye munaafaqadii adduunka ugu weyneyd weeye in dowladdii Somalilandna iyada ay ka qayb gasho maamul goboleed shir ah, dadkii shicibkeeda caadigaana ay ku xidhayso dadkii haldoorkaa iyo fanaaniintii dadkii kale ee mushiikhda dadkii tegayeyna ku xidho Xamar baa tagtay. Waxaas wax loo dulqaadan karaya maaha. Qodobkaas isagana halkaasaan kaga tegay. Yararkana waxaan ku dhiirigelin ciyaaraha gobollada inay noo dhammaadaan qaar wanaagsan oo nabadgelyo leh, yaan xamaasad ina qaadin. Dadkana waa la isku darayaa, waddankana waxaad moodaa waxbaa ka salagalay. Halkaasaan kusoo geliyey.